الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 56aad ee ka mida min kitaab Aljiraax. Waxaynu ku soo jiray kitaab Alaymaan, fasalkii u dambeeyey in sha Allahu tacaala. Faslun fi lxalifi bilcuquud. Wuxuu fasal yahay dhaarashada lagu dhaarto cuquudda qaarkood inaan la samaynaynin ama la samaynayo. Fasalkan kaasuu khuseeya inaan wax iibinaynin, gadanaynin, guursanaynin, furaynin oo kale, cuquuddaasoo ku saabsan yahay. Qawaacidda hore aad soo marteen buna haddee ku dul wareegaya. Xalafa idaa xalafa, hadduu dhaarto, laa yabiicu, inuusan shay iibinaynin, aw laa yashtari, ama soo gadanaynin, facaqada, uu u gunto gadashadii ama iibintii, caqdan saxiixan baa meeshaa qadaran, caqdan saxiixan linafsihi, naftiisiibuu u gunto, asagii baa markaa hanti uu lahaa iibiyey ama wax soo gatay, aw hayrihi, ama hayrkiibuu wax u soo iibiyey ama u gaday, biwakaalatin aw wilaayatin, asagii baa la wakiishay oo wax soo iibiyey, asagii baa la wakiishay oo hanti gaday, asagii baa caruur iyo aytaam iyo matalan maxjuur bisafahin oo kale ama majnuun iyo wixii la halmaalay hantidiisii wilaayo uu ku leeyahay ku iibiyey. Xanitha, waa dembaabaya. Maxaa yeele waynu soo maray, waxaa la helay wixii lagu xidhay, maxluufu calayhigii baa la helay oo beeci beec ma gashay haa, shiro ma la helay haa, ama wakiil ka noqo ama adugu iibsee, horta ma tahay baayic iyo mushtari? Wixii aad ka dhaarata ma la helay mise lama helin? Haa, waa la helay. Xanitha, waa dhaar jabiye. Alcaqdu linafsihi waa waadix, markuu asagu wax iibsanayo ama uu iibinayo way iska caddahay. Markuu wakiil yahayna beecu haba u asaxo, ha u dhaca cid kale, laakiin baayic iyo mushtarigu waa adag adiga wey. Walaa yaxnathu, ku dembaabi maayo, bicaqdi wakiilihi lahu, bicaqdi wakiilihi lah, ku dhaarjabin mahayo ninkii ka dhaartay yidhi laa abiicu walaa ashtari ninka yidhi ee kadibna la wakiishay, asagii la wakiishay, kadibna wakiilkiisii, cafwan, walaa yaxnathu bicaqdi wakiilihi lah, wakiilkiisii baa asaga wax u iibiyey, asagii baa wuxuu wakiishay nin kale. Anaa waxaan idhi laa abiicu walaa ashtari, kadibna wadaadkaasaan wakiishay, wadaadkii baa wax soo iibiyey oo wax gaday oo sii gaday, dhaartaydii ma jabin. Maxaa yeelay anigu ma ihi baayicna, ma ihi mushtarina, ma ihi. Waxaan ka dhaartana muxuu ahaa? Laa abiicu walaa ashtari. Hadda anugu waxaan ahay un muwakil, magac kaleoo wakaala la yidhahdaan qaatay mooyeene, baayici mushtari midna ma ihi. Sidaas wey. Aw muxuu ka dhaartay meeshaa horeen nidhi facaqada linafsihi caqdan saxiixan. Qaacida ay shaaficidu leeyihiin baa ku jirta oo alcuquudu idaa utliqat laa tuxmalu ila cala asaxiix. Caqdiga haddii la idlaaqo, beec baa la idlaaqay, nikax baa la idlaaqay, dalaaq baa la sheegay, nadar baa la sheegay, dhaar baa la sheegay, wixii cuquud oo dhanba, alcuquudu idaa utliqat laa tuxmalu ila cala asaxiix. Caqdiga saxiixa unbaa lagu xambaari, midka faasidka ah shuqul kuma laha, ila fi masalatin waaxida cindana. Masaladaa waxaa weeye haddii aad addoonkaadii u idanto inuu markaasi guursado, fa nakaxa nikaaxan faasidan, waxaa weeyaan ma soo gelayo idlaaqa aad idlaaqday, ma soo gelayo. Nikaaxa faasidka waxaa laga soo qaadaya fi laxkaami ka saxiix, oo qaacidadeeda alcuquudu idaa udliqat laa tuxmal ila cala asaxiix waxaa ka soo bixi markuu sayidku u fasaxo addoonkiisii inuu guursado, fa nakaxa nikaaxan faasidan, hada nikaax alfaasid waxaynu ka soo qaadayna ka nikaaxi saxiix fi laxkaam iyo wixii ka ratimayey. Halkaa masalaan ka soo reebnaa. Cibaadadkuna waa sidaa, alcibaadada idaa udliqa cindana laa tuxmal ila cala asaxiixi ila fi masalati alxaj. Cibaadadkan halkaa masalaan ka soo reebnaa oo xajka faasidka wuxuu la dhigan ka dhigan yahay ka saxiix buu ka dhigan yahay. Xajka faasidka iyo ka saxiixaana labaduba waxaa lagu idlaaqayaa xaj wey. Alcibaadatu idaa udliqat laa tuxmal ila cala asaxiix ila fi masalati alxaj, fayuطlaqu alxaju cala asaxiixi walfaasidi macan. Kadalika nikaaxa fi baabi alcabdi loo idmayna yutlaqu cala asaxiixi Walfaasid. Cuquudda inteeda kale iyo cibaadadka inteeda kale idaa utliqat laa tuxmalu ila cala saxiixi. Marka qaacida aan leenahay iyo meesha laa yashtari facaqada linafsihi caqdan saxiix, halkaas saasaa looga jeedaa. Maxay caqdiga faasidka meesha ma soo gelaya wey. Aw wuxuu ku dhaartay laa yusawiju inuusan waxba guurinaynin, wallahi inaanan gabadhayda guurinaynin buu yidhi matalan. Aw laa yutalliqu, wallahi inaan waxba furaynin buu yidhi. Aw laa yactiqu, inuu wax xoraynin buu ku dhaartay. Aw laa yadribu, inuu wax garaacaynin buu ku dhaartay. Fawakkala, markaasuu wakiishay manduul facalahu sameeyey guurintii iyo furiddii iyo xorayntii, laa yaxnatu, ninkaa ma dembaabayo. Maxaa yeelay ninkaa wuxuu ku dhaartay ficla nafsihi, asagu inuusan wax guurinaynin oon wax furaynin oo uusan wax garaacaynin buu ku dhaartay. Kama dhaaranin wakaalo, wakaala kama dhaaranin, ee falkiisa shakhsiga ah ayuu ka dhaartay un. Ilaa an yuriida inuu oola jeeda mooyane anlaa yafcala huwa, asagu inuusan samaynin guurinta iyo furidda iyo garaaca, iyo walaa hayruhu hayrkiiba hadduu saa oola jeeday, fayaxnathu fii jamiici suwar wey, fii jamiici suwar. Markuu lahaa wallaahi laa usawiju, laa utalliqu, laa actiqu, markuu lahaa laa adrib, afarta mas'alaba markuu tuurayey, hadduu ula jeeday anuguna furi mahayo, mana guurinayo, mana xoraynayo, laa anigu walaa cid kale oo aniga lug ilale hadduu ula jeeday, waxaan leenahay dhammaan waad ku dambaabaysa, leanna wakiilku idankaaduu hawsha ku fuliyey, adaad diray, horaana niyadaad ku haysa wey. Niyadaadii waa inaga soo marraa dee madaarigtii niyadu inay qayb ka ahayd. Marka masaladana marka fayaxnitu bitawkiili fi taswiij wayaxnitu bitawkiili fi altatliiqi, fi alictaaqi, fi اdarbi, inta wuu ku dambaabaya. Limaada? Camalan biniyatihi. Tii hore maxaan kaga reebnay? Muusan doonaynin. Caqdigana waxaa lagu idlaaqaya cala saxiix, filkiisuuna ka dhaartay. Tan falkiisa waxaa la socota wey niyadiisii, niyaa la socoto. Ilaa an yuriida inuu u jeeday mooyeen markuu dhaaranayay anlaa yafcala huwa inuusan asagu samaynin, walaa hayruhu iyo hayrkiiba, bitawkiili walaa bihayrihi. Marka waa masaladii shaaficiyadu qabeen fi lusuul baa furuucdeeda weeye. Ma bannaan tahay lafdi waaxida in lagu xambaaro calaa xaqiiqati wa majaazihi? Furuucdeeda fiqigeed bay ka mid tahay, leanna usuuliyiintu waa nagu diidan yahin, laakiin annaga shaaficiyada imaam Shaafici waa loo tiriya, inkastoo uu ka niqaasho Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya ka niqaashaan, imaamka tiirintiisa ay ka murmaan, dhibba ma lehe, laakiin Imaam Shaafici iyo asxaab ulwujuuh fara badan iyo usuuliyiintoodaba way xoojiyaan wayna maraan calaa baxdin wa kalaamin fiiha fi lusuul. Hawl hadda ii taalla ma aha. Ma bannaan tahay xamlu lafdi lwaaxid, hal weedh in lagu xambaaro xaqiiqadiisii iyo majaaskiisii? Oo hadda falkii markuu la wallahi laa usawiju, xaqiiqatu waa maxay? Binafsihi, majaaskiisuna biwakaalati hayrihi, bificli nafsihi. Labadaaba marka falkii uu oga jeedaa labadaa macnoba fal waaxida, lafdu taswiij, ictaaq, darbi, talaaq oo ku dhacay cala alxaqiiqati wa ficlu nafsihi ah wa cala almajaaz wa ficli hayrihi ah. Marka way banneeyaan shaaficiyadu, dhibba ma laha, aan iskaga tagno. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa yankixu inuusan guurinaynin, cafwan, inuusan guursanaynin, laa yankixu inuusan guursanaynin. Xanitha wuxuu ku dambaabayaa bicaqdi wakiilihi lah. Tii hore waxay guurin maayo, anuu weli noqon maayo oo muxakam noqon maayo oo qaadi noqon maayo matalan bay ahayd. Tan waa maxay? Anugu guursan maayo wey, anugu islaan intaan u fadhiisto guursan maayo. Laa yankixu inuusan guursanaynin xanitha wuxuu ku dhaarjabinayaa bicaqdi wakiilihi lah, in wakiilkiisu uu asaga guur iyo nikaax u gunto. Islaam baa doontay, waxaa tii anu waan dhaartay, hebel wadaan ku wakaashay. Marka wadaadku soo dhammeeya warka, qabiltu lahu ii dheh, qabiltu lahu ii dheh, waad ku dambaabaysa. Maxaa yeele adaa laguu guuriyey, nikaaxuna aduu hadda kugu dhacay, bidaliil lahu baa la sheegahayaa. Meesha wakiilka beeca iyo talaaq iyo howlaha midna uusan dhahaynin bictu lahu ma dhahayo, waan kaa iibiye, adaa is og, wakaalada waad haysataa, waa tasarruf madax bannaan lagu siiyey, lagu soo heshiiyey, adaa la baashiraya hawsha. Laakiin hunaa waxaa weeye qabiltu lahu haddii la dhihi waayo, gabadh nin kale ku mehersamaysa cindana. La ogtiin hadda adoo lagu soo wakiishay markii wadaadu gacanta ku gelay haddaad tidhahdo qabiltu taswiijaha wa nikaaxaha bihada almahri almadkuur aad tidhaahdo, adaa guursaday gabadhi.
Waa inaad tidhaahdo qabiltu lahu, waan u aqbalo, waan u yeelay hebel, hebel bay u dhacaysa. Marka hadda saa waad ku dambaabaysa, maxaa yeelay safiirku, ninka hadda wakiilku waa safiir maxdi ah huna, safiir maxdi ah weeye. Ayib, lianna maxaa yeelay kuma rumoobayo magicii ah laga dhaartay ahaa nikaaxi. Nikaaxii wakiilku ma wakiilkaa guursaan dhahaynaa, mise waxaynu odhanaynaa waxaa guursaday muwakilkii? Muwakilkii baa guursaday. Idan saasuu dhaarta u jabaysaa, lianna falka iyo ficilka waxaa loo tirinayaa muwakilkii, ninka wax wakiisha. Saasaa lagu yidhi xanitha bicaqdi wakiili lah laa biqabuuli huwa ligayrihi. Waa cagsigeedii. Asagu hadduu wakiil noqdo, nin baa yidhi wallaahi inaana waxba guursanaynin buuro, oon anu aanan naa guursanayn, oona islaan guursanayn, oonan anugu warkaasuu ku dhaartay. Maalinka dambe wadaadi niyo meeshan gacanta la isjafaalinaya, indhahan waaweyn, waan cabsadaaye, hebelow wakiil ii noqo oo gabadhaasi qabiltu lahu ii soo dheh. Asagii baa hadda wakiil noqday ninka ka dhaartay inuu waxba guursanaynin. Idan dhaartiis ma jabayso, maxaa yeele hadda nikaaxu asaga ooma dhicin, asagaa guursanaan la odhan maayo hebel baa guursaday. Laa biqabuuli aqbalidiisii uu aqbalay huwa asagu ligayrihi, qabuulihi qabuuli nikaax weeye, huwa ligayrihi ligayrihi u aqbalay nikaaxi. Ayib, qabuulihi waa wakiilkii, muxuu aqbalay? Nikaaxi buu aqbalay. Yuu aqbalaya? Ligayrihi, oo de muwakilka buu aqbalaya. Ma ninkaas loo aqbalay nin dhaartay ma ahayn, asagoo waxba kama jabin, laakiin anigii la wakiishay maxaan ka dhaartay inaanan guursanayn, haddana gabadh ma guursan anugu, qabiltu lahu baan nina u idhi. Marka wax lee haysta ma jira. Maxaan la helin? Musamihii laga dhaartay lama helin. Alxukmu idaa culliqa bismin aw bishayin laa yataxaqaqu ila biwujuudihi, waa inaga soo mar ilaa nikaax la helo. Haddee waxba anugu maanan dembi oo maanan gelin, waxna ma jabinin qadiyadda. Marka masaladan dambe dhib ma lehe, ta hore aw laa yankixu xanitha bicaqdi wakiilihi lahu waxaa ka murmar niman dhowr ah oo shaaficiyada. Waxay leeyihiin qawaacid shaafici waxay keenaysaa ninka inuu dhaarto ay ka jabto. Ninka dambe, cafwan, ninka dambaan rabaa, ninka dambe ka hore inaysan ka jabin ayay keenaysaa bay leeyihiin. Muxuu yidhi? Laa yankixu facaqada xanitha bicaqdi wakiilihi lah, wakiilkaadi baa kuu aqbaloo qabiltu lahu kuu yidhi. Shaaficiyo badan waxay leeyihiin ninkaasi ma jabin dhaartiisid, wayna u socotaa, maxaa yeelay nikaaxu asagaba ha loo aqbalee, falkan waxaa loo tiirinayaa ninkaa wakiilka ah. Oo laba qaacidoo Shaafici leeyahay, xufaaduna culimaduna ku waafaqsan yihiin bay yay xoojiyeen. Waxay leeyihiin annadar waa maxay? Waa ilaa xaqiiqati alficli. Macnahan guurkee meesha ka dhac yaa la baashiray? Wakiil baa la baashiray, asagay khusaysaa. Haddaba muwakilkii waxba kama jabin weye. Meesha xanitha bicaqdi wakiil lahu bay diidan yihiin, laa yaxnathu bay leeyihiin. Qaacida labaadna waxay leeyihiin Shaafici waxaa lagu yaqaanaa annadar ila alisnaad allugawi, falkan min xaythu luga yaa loo tirinaya? Waxaa loo tirinaya ninka la baashiray, waa rajul thani. Muwakilku rajul thani awey. Qabiltu lahu howlahan waa mustalaxaad sharci ah, hawl shareecadu agaasintay weeye, qawaacid iyo howlo kale wey. Laakiin marka falkan la fiirinayo, ninka la baashiray falka ee xaqiiq ahaan oga dhacay iyo ninka ficilka loo tirinaya faacilkiisuba waxaa weeye wakiilka. Haddaba laa yaxnith liannahu lam yankix fi alxaqiiqa allugawiya wala fi lisnaad allugawi, wainamaa nakaxa fi alxaqiiqa asharciya. Inaad fahanteen meesha ka duulahayaan, macnahaasay ku dagaalameen Bulqiin iyo saaxiibadii iyo raggii la horreeyey la midka ah. Saxiix, laakiin ninkan markuu dhaaranayey muxuu ku dhaartay? Ma xaqiiqa sharciyu u dhaartay mise xaqiiqa lugawi u dhaartay? Waxaan isku ogeyn innagu abada, waxaan isku ogeyn dhaaraha in niyada loo firiyo curfiga, haddii la waayo luqa loo laabto. Sii ma ahayn qaacidatu alaymanu mabniyatu cala alacraaf, in itarada, in lam yatarid farujuuc ila alluga. Idan min xaythu lugana asagaa gar la weeye, Bulqini baa gar leh. Min xaythu alcurfina curfi mutarida ma haysaan ba isagu leh, waa ka dagaalamaya. Almuhim, masalada maxal nadar taa un iska ogaada, intaan ba hadda iga khusaysa.
Aw wuxuu ku dhaartay laa yabiicu maala Zaydin, wallaahi inaan hebel xoolihiisa gadaynin buuri, Zayd maalkiisa. Fabaacahu, maalkii buu iibiyey, biidni idni Zaydin buu ku iibiyey, xaniisa waa dhaar jabiyey. Wa ilaa hadduu Zayd idankiisi la'aantii ku iibiyey maalkii, falaa yaxnatu, markaa ma jabinhayo. Shaaficiyadu waxay raaciyaan lamid ah biidni Zaydin wakadalika biidni alxaakimi lixajarin aw imtinaacin bay leeyihiin. Waxaa tiri wallahi inaana maalkii Zayd iibinaynin baa tiri. Maalkii aad ka dhaaratay ee Zayd lahaabaad iibisay asagoo kuu idmay, asagii Zayd ah baa kuu idmay, ama Zayd oo hantidii iibin waayo xaq loogu yeeshay baa xaakimkii qaadigii iibi ku yidhi, ama Zayd oo maxjuuru calayhi noqday, wuxuu doonay ha noqdee, yaa maalkiisii yaad ku iibisay awood sharcigu ku siiyey. Waxoo dhanba waa isku mid. Marba haddii la helay idankii, ama ha ka yimaada Zayd ama qaadi iyo xaakim ha ka yimaadee, idan baa la hayaa, dhaarteeda waa jabtay leeyihin. Laakiin sawaabka waxaa weeye idnulxaakim asagu shuqulkuma laha, idni Zayd baa mu'athir ah. Wailaa fala lifasaad albeyc. Wailaa fala maxaa u nidhi? Qaacida soo marteen wey. Wailaa fala, alcaqdu idaa udliqa laa yuxmal ila cala asaxiixi. Ninkii hadda maalkii nin kale hantidii iibiyey isagoon loo idminna waa beec, laakiin waa beec faasid ah. Beyci la idlaaqee wallaahi laa abiicu maala Zayd wuxuun ku dhacayaa beeca saxiixa besuu ku dhacaya oo ninku uu ka dhaartay. Amaa beeca faasidkaa maba soo gelaya meeshan. Saa darteed wa ilaa fala halkaasay ka timid. Aan iskaga tagno. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi hal masalun baa laga soo reebay halka cuquudda cibaadaadkana hal masalaan ka reebna, waad maqlayseen bay ila tahay. Aw wuxuu ka dhaartay laa yahabu lahu, wallahi inaan hebel waxba siinin buuri oon u hibaynin. Faawjaba alcaqda lahu lizaydin. Nin baa wuxuu ka dhaartay wallahi inaan hebel waxba siinayn. Wax yar kadib isxusto, wuxuu yidhi war ninka qaraabaad ahaydeen, macrifo badanna waa idinka dhexaysay, maxaa baddaa ku geliyey? War hebelow, bal hashi heblaa qaado wuri, hashi heblaan ku siiyey, ritiga hebelaan ku siiyey, war bal kunkan shilin laho. Faawjaba lahu alcaqd. Iijaabkii la imanaya waahibka oo adigii dhaartay baa la yimid iijaabkii. Falam yaqbal Zayd, wuxuu war kaa qaadan maayo wixii haddaad ka dhaaratay, waxba ku fali maayo. Soo adiga dale walax ku siinay, maxaa kuu muuqday? Ma hadhow horta inaad meelaha igu caydo. Lam yaxnad, ninkaasi dhaarti kama jabin, lam yaxnad. Marka tani waa miihaal weeye, iska ogaada, miihaal weeye. Kullu caqdin yatawaqaf calaa iijaabin wa qabuul baa la mid ah. Hibidu waa miihaal ee kullu caqdin yatawaqaf calaa iijaabin wa qabuulin ayaa soo gelaya ood soo marteen kitaabulmucaamalaad ku soo marteen, lianna sixada caqdigaasi waxay ku xidhan tahay cala aliijaabi walqabuul bay ku xidhan tahay. Caqdi haddii la idlaaqana wuxuu ku dhacaa cala asaxiix. Haddaba kullu caqdin yatawaqafu cala aliijaabi waqabuul ayaa meesha soo gelaya. Lam yaxnad, muxuu u dambaabi waayey? Waxaan leenahay lamaba helin hibadii, hibe xaqiiqa, lianna lam tatim. Waanu soo maray kitaab alhiba. Hibadu waxsiismadu waxay ku dhammaystirantaa ay ku asaxdaa biliijaabi waalqabuuli maca alqabdi. Weliba qabdu hadda waa in la helo, horaan baynu soo marray. Marka lama helin weeye hibo taama saxiixa, weli waa hibo aan dhammaystirmin. Wakada waxaa la mid a oo uusan dembaabaynin ninkii ka dhaartay hebel waxba ku siin maya, kadibna wax siiyey ee laga diiday siismadii, ninkii yidhi aqbali maayo. In qaabila hadduu yahay waa la mid, ilaa tii hore iyadoo faasidayba noqotayba, iijaabbaad la timid, ninkana waa kaa aqbali waaye, waana caqdi mutawaqif calaa iijaabin wa qabuul, ma asixin ba isagoo caqdi faasida kaa hore iska badaa, kii asaxay la imow ee iijaab iyo qabuul la helay. Wakada in qabila walam yaqbid fi lasaxi, ma qibdoonni. Wuxuu yidhi waan kaa yeelay, laakiin bal iigkaadi waan iman doonaa, waan qaadan doonaa, guri aan dhigta ma hayo, iig hasha meelaan geey, bal aan u saantago intuu wareegeysanay. Lianna maqsuud alhiba wuxuu ahaa in waahibka milkiga laga raro oo ninkii mawhuubulahu loo wareejiyo, mana dhammaystirmayna caqdiga ilaa bilqabdi, waa inagii soo maray. Marka muqaabilkan wuxuu leeyahay mar haddii iijaab iyo qabuul la helay, hibe waa la helaye, shardigan dambe qabdiga u kaadiye, ninka dhaarta waa ka jabtay. Wayaxnathu, wuxuu ku dambaabay ninka ka dhaartay hebel waxba siin maaya yidhi, bicumra wa ruqba, cumra iyo ruqba waad soo marteen, wa sadaqatin laa caariyatin wa wasiyatin wa waqfin ku dambaabi maayo. Nin baa wuxuu yidhi wallahi hebel anaa waxba u hibaynayn, kadibna cumra buu sameeyey. Cumra waxaanu soo marray, hebelow waxaas adaa iska leh intaad noosha. Wa ruqba Macaani badan bay leedahay. Ruqbiyo cumra ma isku midba, ma kala duwan yihin, maxay yihiin? Salafku waa isku khilaafay, xaggana kusoo marray, kitaab liibaan kusoo marray, dhiba male. Ruqbaana waxaa ugu ron in la yidhaahdo shaygaa intaad nooshaada iskale, haddaad dhimatana, cafwan, haddaan kaa hor dhintana adaa iskale, haddaad iga hor dhimatana wuu ii soo noqonaya. Waa niman qoorahooda isfiirsanaya, ilah hebel dil, waa la is abaaraya, meeshaas abaar baa ka socda. Marka cumra iyo ruqba, ninkii intaad tidhi hebel waxba ku siin mahayo, haddana aad tidhi neefka intaad nooshahay baad leedahay, fa idaa mitta fa huwa caa'idun ilaya. Neefkaa haddaad intaad nooshahay dheefso, haddaan kaa hor dhinto aduu kuu dhintay, haddaad iga hor dhimatana wuu ii soo noqday. Sadaq ruqbaad ku samaysay, waa sadaqati, sadaqaad siisay. Kulli waxaa way dhaartay waa jabtay. Maxaa yeele waa anwaac iyo qaybo ka mid a hibadii un weeye. Laa ahabu, ruqba waa nooc min alhiba, cumra waa qayb ka mida hibadii, sadaqadu waa nooc ka mida hibada. Ayib, laa icaaratin, tabalcaarayn iyo ergin. Waxaa tihi hebel wallahina waxba ku siinayn, kadibna hal baan ku maaliy oo carruurta yaabiska ugu muxuu koo saaro. Ayib, marka iyadu taasi siisma ma ah, waa tabalcaaro, manfacan ku siiyey, cayn iyo daata kuma milkisiinin. Wa wasiyatin, ninkii aad tihi wallahi inaan waxba ku siinin baa tihi hebel waxaan kuu dardaarmay markaan dhinto guriga inaad qaadato, hebel baabuurka inaad qaadato. Idan waa siismo ilaa maa bacda almowt, walmeyitu laa yaxnath. Markaad dhimatana meyd ma dembaabo, ruuxu intuu nool yahu dembaabaa oo dhaar jabiyaa. Marka waa wasiyada idna saasay meesha kaga baxday, lianna shaygii laguu dardaarmay musaabihiga ahaa laa yumlaku ilaa bacda mowtika. Markaad adu dhimato unbuu hibe iyo milki u noqon ninka asaga, aduguna tagtayba, meydna ma dembaababa. Marka way ka saareen, waxay in la yidhahdo qiyaasku la yidhahdo wuu dembaabahayaayo tarikadiisaa laga bixinaya la yidhahdo, dhib ma lah. Wa waqfin, waan kugu waxaa dhahan wallahi waxba ku siinayn, kadibna hanti baan kugu waaqfo, waa waqf fii sabiili illah, dheefso weligaaba, laakiin daatada iyo cayntu Ilaahay bay waqaf u tahay. Maxaa yeelay waa milkun lilaah, Ilaahay baa wax la milkisiiye lagu wareejiyey, adiga laguma siinin, adugu waan u dheefsanaysaa, caariyay la mid tahay. Marka waqfigu waa ka baxa isaguna baabkan leenahay, lianna almilka fiihi lilaahi laa lizayd. Ow mase wuxuu ku dhaartay laa yatasadaqu. Muhiimaddu waxaa weeye musamihi maxluufu calayhigii manaadkii ma xaqiiqoobay mise maya, misada ku dhisantahay. Hibow ka dhaartay ninkani, waxaan ma hibaa mise maya? Haddaad tidhahdo waa hibo, waad un sugi oo haddii dhaartay waa jabtay, kafaara gud baa lagaa rabaa. Haddaad tidhaahdo hiba ma ahana, waxaad dhihi dhaarti ma jabin. Maakhadku waa intaa un, wax kale ma aha. Aw wuxuu ku dhaartay laa yatasadaqu, wallaahina waxba sadaqaysanaynin buuri, lam yaxnad ku dhaar jabin mahayo bihibatin fi lasaxi, hibo uu wax hibeeye dhaarta kuma jabayso asax haddaan qabso. Maxaa yeelay sadaqa iyo hibo way kala duwan yihiin. Hibadu hadiyay la mid tahay inta badan, hadiyo iyo hibaa isku dhow, sadaqaduna way ka duwan tahay. Hibadu iyo hadiyadu inta badan xurmo iyo qadarin baa la socota, oo ruuxa wax bixinaya inta badan wuxuu milicsanayaa oo maankii maskaxda ku hayaa hebel xurmee, xajkii buu ka yimid, xabad qabiisana ma wado, xogow samsama ma wado, wadaadka cadar yaroo gacanta looma xataa ma wado. Xurmo iyo qadarin bay ku dhisan tahay. Malxadka ah Ilaahay dartii u bixiy iyo aakhara wax ka heshid ruuxu inta badan ma eegayo. Hadiyadu waa khayr weeye, waa sadaqo xagga hoose marka loo dego, laakiin ruuxa bixinaya qalbigu wuxuu ku hayaa ninku tabe kaama tegin, ninka walaalkaa balqadari xurmee. Saa darteed maadaamay xurmo ku dhisan tahay, nabigu hadiyada waa qaadan jiray iyo hibada. Sadaqaduna waxay inta badan waxaa la fiirinayaa ninkaa wax siin eegi mayso, Ilaahay dartii, ama jin ha noqdo ama insi ha noqdo ama reebel ha noqdo, miskiinkan uu dalluunsanaya daciifka baa Ilaahay dartii qolada aakhara wax ka hesho. Ruuxuu maskaxda ku hayaa alqurba ila Allah, ixtiraam iyo qadarin iyo taqdiir iyo maamuusid iyo ikraam ma eegahayo, wuxuu eegayaa Ilaahay u dhowaashuu eegaya. Labadaa malxad ee u dhaxeeya nabigu sadaqada ma qaadan jirin, hidiyadana waa qaadan jirin. Marka way kala duwan yihin ba asaxu ku leeyahay, dhib mala. Midda kale, hibadu maxay ahayd? Waxay noqon jirtay caqdi faasida iyo caqdi saxiix way noqotaa. Ama sadaqa iyadu sidadu waa maxay? Xataa wax walbaa loo cafinhayaa, wax walba, wax shuruudoo loo eega ma jiraan. Wax shuruudoo loo eego ruuxa un la siinayo un baa la fiirinaya, ruuxa alla loogu dhowaan kara keliya maya oy sadaqa ku baxdo.
Intaan baa laga eegi. Oo wuxuu ka dhaartay laa yaakulu tacaaman ishtaraahu zaydun buuri, wallaahi buuri raashinu hebel soo iibsaday inaanan cunayn. Lam yaxnad ku dambaabi maayo bima ishtaraahu zaydun maca hayrihi, raashiin ay Zayd iyo nin kale isla soo iibsadan hadduu cuno kuma dambaabayo. Maxaa yeelay ishtaraahu zaydun maca hayrihi mushaacan wey, ishtiraakan si wada jiray u soo iibsadeen, hadduu doono muratabba ha noqdee, laakiin raashinka waa isku jiraa. Maxaana waxaan ka dhaartay ma raashiin uu Zayd soo iibsaday oo uu soo gatay, ee kama dhaaranin raashinay Zayd iyo Jubayr iyo Cubayd soo wada gateen. Asalna waa maxay? Inaan dimadeeda lagu lahayn wax kafaara ah. Marka manaadkii iyo sababkii xaqiijin lahaa kafaaradii yaa shaki galay. Washaku fi sababina waa shakun fi lmusabab, marka looma baahna wey. Wakada waxaa lamida low qaal hadduu yidhaahdo wallaahi laa aakulu min tacaamin ishtaraahu Zayd buuri. Tii hore maxay ahayd? Muxuu raashinuu Zayd soo gado cuni maayo ay tii hore ahayd. Tan waa maxay? Xaggiisa ka cuni maayo. Wakada low qaala laa aakulu min tacaamin ishtaraahu zaydun, raashinuu Zayd soo gado waxba ka cuni maayo. Fil asaxi hadday noqoto, meesha uu yidhi fil asaxi cala nas baa ku fiican lahayd. Cala nas rawdaha cala saxiix buu ka cabiray, laakiin hadda asax buu ka cabiray, laakiin waa naski Shaafici, waa isku mid. Min dacaami zaydin iyo dacaamun ishtaraahu zaydun waa isku mid. Hadduu keligii la yahayna waad ku dambaabi, haddii lala wadaagaan labada suuraba ku dambaabi maayo. Wayaxnadu waa ku dambaabayaa bima ishtaraahu zaydun, ama ha cuno ama xaggiisa ha ka cunee, bima ishtaraahu zaydun salaman. Salam waad soo marteen soo ma ahayn? Beyci muajalka ahaa ee raasumaalka la qadimi jiray, dhib mala. Idan wuxuu rabaa ishtaraahu buu yidhi, salamku ma shira? Salam nooc min albeycba ha noqdo, shirihii ma soo gelaya? Marka wayaxnathu bima ishtaraahu zaydun, ay wayaxnathu biakli ma ishtaraahu zaydun weeye, salaman calaa ariiqati salam buu ku soo iibsaday. Lianna waxaan leenahay salamku waa noocun min ashira, min ashira. Idan saas marka qaacida aad soo marteen ahaa alcibratu fi lcuquudi almacaani aw asiyaq aad soo marteen bay ku hoos imanaysa. Haddaan siiqada fiirinno, salamku ma aha shira, ma aha, leanna magac gooni uu leeyahay, waa badogooni u tuman, axkaam gooni ah, shuruud gooni ah buu leeyahay. Waa haddaan siiqada fiirinaya magaca. Haddaan nuxurka iyo macnaha fiirinnana, salamku waa nooc min ashiraa, min albeyc washiraa. Lacagtu qaybin baa dayn ahayd, wix kale waxaa weeye waa baayici mushtari, shuruuddiisi baa la eegahay, iijaab iyo qabuul, labadii shay ciwadkii mucawadkii unbaa mid soo daahahayay. Marka alcibratu bicuquudi macaani alcuquud aw bisiiqa qaacida bay hoos tegaysa. Walow ikhtalata, hadduu ku gadmado, ma ishtaraahu zaydun baa kuu qadaran hadda, ila isaga baan Zayd baabana wareeriyey. Ma ishtaraahu zaydun baa wuxuu ku gadmaday oo ku darmaday bimushtaraa hayrihi, axad kale wuxuu soo iibiyey buu ku darmaday. Lam yaxnad, ninkii dhaartay ku dambaabi maayo xataa yatayaqana. Watayaqun huna huwa adannu. Fuqahadu way idlaaqaan tayaqun, dhanni haalibaa looga jeedaa, mala haaliba. Hada huwa almanaad. Sidaa darteed Adraci wuxuu yidhi wadannu yujra fi lfiqiyaati majra alyaqiin. Runtii wadannu fi lfiqiyaati yujra majra alyaqiin, ha ku khaldamin buu fi jamiic alaxkaam, fi jamiic alaxkaam. Markuu halkan sharxayuu sidaa yidhahday kitaabka fasalka horen soo marrayba binasi alcibaara, waa cibaarada dhowr sadar oo aad u sharxo bixuruufiha. Waxaa soo qaatay damiiri oo mana tirin, dhib mala, waa wadaadani wax kala guuriyaan weligeed bay dhaqan iska ahaan jirta. Xataa yatayaqana, ilaa uu hubsado, aklahu, inuu wax ka cunay, min maalihi, maali Zayd. Ilaa waxaad tidhi wallaahi inaanan maalka Zayd cunaynin ama xaggiisa wax ka cunaynin baad tidhi, kadibba waxaad cuntay raashin ka kooban hanti uu leeyahay Zayd iyo hanti nin kale. Ilaa aad malayso raashinka aad cuntay inuu Zayd wax ku leeyahay ama raashinkiisii yahay, dhaarti kaa jabi mayso. Markaad malaysana waa jabtay. Oo see ku malaynayaa? Xogow nagafo inaad ka cunto 2 kiilo anuu aan leeyahay iyo laba aad leedaha la isku dara, matalan Zayd iyo Cubayd wada leeyihiin. Aniga dhaartay baa marka raashinka cunay laba sacab iyo saddex sacab iyo xogow saxan baan ka cunay. Malahaada maxaa u badanaya?
Raashinkii Zayd wuxuun baa kaa soo gaadhay. Malaadu ma u mise maya? Waa u badanayaa. Haddii laakiin raashinkii aad saddex xabo masagaa ka qaato, xabad masago oo daanga, haddana xabad labaad, saddex, afar xabo aad ka qaad, malahaadu wuxuu noqon waa naadir inaad malayso inaad wax ku cuntay, leanna saddexdan midho waxaa dhici karta inay yihiin saddexdii Cubayd oysan ahaynba saddexdii Zayd. Marka waxay dhahan waa inuu ka qaato kafan aw kafayn Shaaficiyu xataa yadunna annahu akala min dacaami Zaydin. Ayib, malahan bay u laabanaysa. Aan iskaga tagnay. Wuxuu wuxuu ku dhaartoo kale, aw laa yadkhulu daaran ishtaraaha Zaydun buuri. Wuxuu uhi wallaahi guri uu Zayd iibsaday inaanan gelayn. Lam yaxnad ku dambaabi maayo bidukhuuli daarin, daar geliddeed akhadahaa Zayd uu ku qaatay bishufcatin, isku darsi. Shufcana waad soo marteen bishufcatin. Waxaa la Shaaficiya miisasay ku dhacaysaa, say ku dhacaysaa? Waxay dhaheen laba suuraan ku misaalinaynaa. Matalan wuxuu ka dhaartay ninku daar uu Zayd iibsaday buuri, haddana wuxuu galay daar uu ku iibsaday Zayd bishiraa'in wa bishufcatin. Niskeed wuxuu ku helay shufco, niskeedna wuxuu ku helay shiro ku helay. Waxaa la yidhi ooda baacin iyo jiid un weeye, soo un shira meeshu kuma jiro, shirihii laga dhaartay in lama helin. Waxay dhaheen si kale u dhigno, waa shufcatuljiwaar. Shufcatuljiwaar, shufcatuljiwaarna Shaaficiyo madhabkeedu way baatil buu ahaa. Mithaal baa looga jeeda, misaalka lama bushiyo, hore u socay ku dheheen. Walfardu la yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu miyuu ahaa? Marka waxay dhaheen lama bushiyo, iska ogow. Annagu shufcatu shirkaan ogol lahay, shufcatu sharika waad soo marteen, ama shufcatu aljiwaar cindana waa baatila, dhib ma laha. Aduu kitaab alaymaan intaasuu ku dhammaaday. Khulaasadiisuna haddee marka uun kitaab iska dheer buu ahaaye, dhaaruhu saddex bay ahaayeen: dhaar laqwi ah iyo yamiinu khamuus iyo dhaar muncaqido oo guntantay. Dhaartii laqwiga ahayd in yaroo qajacaynu ka soo marray, laguma mashquulin ba hadde. Yamiinulkhamuusna wayajuusu alxalifu calaa maada mustaqbal baynu ku ishaara, waa ka soo tagnay. Wixii la soo wado kale waxay ahayn dhaarihii guntamayey ee kadibna jabayey ama la jabinayay. Marka saddexdaas dhaaruhu intaasay ahaayeen: yamiinu laqwin wa yamiinu khamuusin wa yamiinun muncaqida. Kafaarada hawsheeda waad soo marteen. Masalada labaad een baraarujinayna waxaa weeye dhaar waxaynu soo maray asaaskeedu inay tahay tacdiimun lilmaxluufi bihi cinda jamiici alculamaa, cinda alcarab waalcurfi washarci. Dhaartu waa dhuujin, waa adkayn, waa ruux la xurmaynaya lagu dhaartaa. Saa darteed markay hadda Soomaalidu hebel waxaas waa tan aabbaha weyda, waa tan aabbahay waaya, maxaa la dhuujinhayaa? Ree Hiiraan waxay ku leeyihin markay ku dhaaranaya xog iyo xananyahay ku leeyihiin, xog iyo xananyahay ku dhaaranayaan. Waa rag yaqaana baa garanaye. Marka qolyahan reer galbeedku qoodh iyo xeraday bay ku leeyihiin. Oo isku meel xog iyo xaniyaha iyo qoodh iyo xero isku meel bay tageen baan u malay. Ayib, qolyaha reer macallin geel la'aan bay kugu dhaaranhayaan, geel la'aan tad caana weydaa. Marka nin walba muxuu u jeedaa? Waxa agtiisa ku weyn, agtiisa qiima ku leh ayuu hawshii ku hubsanaya oo ku dhuujinaya. Marka alyamiinu fi lasli waa tacdiimun lilmaxluufi bihi, cafwan, lilmaxluufi bihi, falaa yucadamu bihi gayr allahi subxaanahu wa tacala. Ilahay axadaan ahayn in lagu dhaarto sharcigu ma ogolo, lamana ogolo. Taa waa ka soo tagnay. Kafaaradu, masalada saddexaad ee ishaarada, kafaaradu ma akhadkeedu muxuu ahaa? Ma lixali lyamiin ba mise waa liisaalati alxinthi waalithmi? Labadaa maakhad bay ku dhisanta kafaaro. Dhaartii markaad dhaaratay eed jebisay, kafaara lagaa rabaa layidhi. Ma akhadkeedu muxuu yahay? Ma waxaa loo kafaara gudanayaa dhaartii guntantay in la furfuro, oo alkafaaratu ma lixalli lyamiin ba, lixalli caqdi alyamiin, mise waa liisaalati ithmi alxinthi? Yaa la zuulinaya? Ma dembi dhacay baa lagu tirtirayaa oo waa toobadkee, mise xadhig aad xidhay baa lagu furfurahayaa? Ma akhadkaasuu ku dhisan yahay? Ma bannaantahay? Hal yajuusu taqdiimu alkafaarati cala alxinthi? Halkaasuu ku dhisan yahay. Innagoo soo maray ma'aakhid kaloo ahayd waa taqdiimu alxukmi calaa shardihi bacda inciqaadi sababihi.
Ama taqdiimu alxukmi calaa di sababayn, cala axadi di sababayn, waad soo marteen. Laakiin maakhadka ka weyn waxaa weeye, hal hiya xaqiiqatan kafaaradu ma lixalli caqdi alyamiin ba mise waa liisaalati alithmi? Ayib, labadaa maakhadna waa jiraan. Madaarigta, madaarik ulxenthi eanu soo marray way badan yihiin, laakiin saddex iyo laba aan ka ishaaro. Meesha waxyaabaha keena in dhaarta ay jabto ama ay guntami weydo, madaarigta waxay ahaayeen anniya, niyada xaalifkaa la fiirinayay, waxyaabaa ruux uu ku badbaadayo ama uu ku dambaabayo dhaarto kaga jabayso. Almadrak alawal wuxuu anniya, niyatu xaalif imisaa la ictibaarin had caawa imisaan soo marray, ilaa an yuriida an yafcala huwa walaa hayruhu, anaga hadda marayn oo niyadu musiibay ahayd. Madraka labaadna wuxuu ahaa oo niyadu markayna ka tegin mar waxay noqonaysaa mukhasiso lilcumuum, waxay noqonaysaa muqayida lilitlaaq, waxay noqonaysay munaafiya limuqtada lafdi, cumuumka lafdigay diidaysa ku hor imanaysa, kadibna curfiba kii la aadayay. Maakhadka labaadna wuxuu ahaa alcurfu alqowli walficli, ictibaaru curfi alqowli walficli, in ruuxan weedhu ku dhawaaqo wuxuu asaga u yaqaano iyo falkan uusan wuxuu u yaqaano la qadariyo. Oo inaga soo marray manaadka imaantuba waa alcurfu. Ayib, cala araajix ilaa uu idiraabo uu u baraanbaro. Maakhadka u dambeeyey ama mudraka u dambeeyey wuxuu ahaa ictibaaru muqtada lafdi, ictibaaru muqtada lafdi luqatan, in weedha ruuxu uu ku hadlay ku dhaarta la eego waxay af carabi ku noqoto ama asaga afkiisa uu ku dhaarta ay ku noqoto la tixgeliyo. Marka niyo la waayo ama curfi la waayo. Idan alcurfu alqowli walficli, ictibaaru muqtada lafdi luqatan, anniya. Madaarigtaa saddexda ayaa u muhiimsan masaa'ilkaynu soo marray, aynu iskaga tagnay insha Allah. Kitaabu nadri. Qaar baa weliba odhanaya Shaafici asalkiisu waa ictibaaru luqa, oo alluqatu waa muqadama cala alcurfi, qoryaa odhanaya. Laakiin siduu aduu Bulqiin iyo khayrkii maraan baa ila yar fiican oo acraafta inaan laga fogaanin. Isagaa odhanaya marka way ku dhisan tahay, Mulaqin baa odhanaya, Zarkashi baa odhanaya. Laakiin niman baa waxay leeyihin Shaafici asalkiisu waad khaldanteene, waa ictibaar alwadc allugawi. Ya ha ayib, luqada ictibaaran weliba Ghazali iyo Raaficiba. Kitaabu nadri, nadarkii buu kitaab yahay. Anadru luqatan waa alwacdu bikhayrin aw sharin. Nadarku waa inaad ruuxa u yaboodo, u ballanqaado khayr ama shar min xaytu luqa. Sharci ahaanna waa iltizaamun bishay, iltizaamu shayin, shay baad laazimaysaa oo issaaraysaa. Shayga hadduu asaxo axkaam buu yeelan, hadduu asixi waayana axkaam buu yeelanaya. Ayib, wali waxay dhaheen ma ahee, waa alwacdu bikhayrin khaasatan, alwacdu bikhayrin khaas waa in ruuxa wanaag iyo khayr aad u yaboohdo. Marka dhowr masalo oo ishaaraad yar yara waan moobsinaynaa, aan dul marro. Koo, waxaan leenahay annadru qaacida wuxuu hoos tagaa la yidhaahdo alasbaabu fi sharci qismaan. Asbaabta sharcigana waa laba, iska ogaada. Waxa asbaabta ah ee axkaamta lagu xidho waa un laba qaybood, mid saddexaad ma laha. Sabab midka koobaad, asbaab Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay caddeeyey, Ilaahay xukumay, xaggana aan la eegaynin khiyaar iyo rabitaan addoon midnaba. Asbaabun wadacaha ashaaricu walaa nadara walaa khiirata lilcabdi fiiha. Addoonka asaga rabitaankiisi iyo dejintiisi midna la eegi maayo. Waa asbaabta haddee shareecado dhan u baahan tahay, ka awqaati salaada cashi goormay waajibaysaa? Wakhtigeeda markuu galo sababkeeda la helo. Zakada goormay waajib? Wakhtigeeda marka la helo. Soonku goormay waajib? Sababkiis. Asbaabta sharciga, xuduudda oo kale, zinaa dhici, khamraa la cabi, adugu mar hadday hawshu dhacdo n iyo saasaan ka wada iyo bal aniga waxa laga weydiiyey iyo ukaadi kaa socon mayso. Waa asbaab sharciya Ilaahay dejiyey, walaa khiirata lilcabdi fiiha. Addoonku wax rabitaan ah iyo door ah kuma laha. Asbaabta labaad waa asbaab Ilaahay ku xidhay rabitaanka addoommaha, asbaab Ilaahay ku xidhay eegayna rabitaanka addoommada. Wakaad soo martay haddii hible waad iga furan tahay guriga haddaad gasho, islaanta goormay furmi? Guriga markay gasho. Gabadhu hadday doonto way geli oo dalaaqi baa dhici, hadday doonto way garab mari oo way badbaadi.
Wadaadkii gabadha wuxuu ku furay hadduu doono bilheblo markay dhammaato waad furanta. Asbaabta marka waa asbaabun wadciyatun ictabara sharcu fiiha khiirat alcibaad, addoonka khiyaarkiisa la fiiriyey. Nadarku marka muxuu yahay? Qaybtan dambuu ka tirsan yahay, qaybtan dambuu ka tirsan yahay. Ilaahay nadar gal kuma dhihin, mana dejinin, sameena kuma dhihin, kuma dirin. Laakiin markaad adugu doorato xisaab buu Alla kaa rabaa, axkaam geliddiisa iyo gelid la'aantiisa waxay ku xidhan tahay adiga khiyaarkaada. Laakiin markuu dhaco axkaam baan kula fadhinaa. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsi Allah falaa yacsi. Falsafadanada dambe sharciga gadaal bay ka bilaabaysa, laakiin marka hore waxaan ku leenahay madaxu lagu gafuur gadhow lagu daa gafuur dhaaf, adugu waxaad dunta samee. Ayib, labadaas bay asbaabta sharciga noqotay. Nadarku qaybtaasuu ka mid yahay, qaybtaasuu ka mid yahay. Qodobka labaad, nadarku sheekhu wuxuu ka hadli doonaa laba qaybood keliya, arkaantiisa iyo axkaamtiisa. Ama alarkaan waa saddex nadarku: naadir iyo manduur iyo maxaan dhahnaa iyo siiqo, saddexdaa wey. Naadir ruuxii nadar hayay sharad bay Soomaali u yaqaanaan, kitaabu nadari, kitaabka sharadka weeye. Sharad buu galhaya ruux, qubuurta inay ka soo geli jireen iyo howlo shirkiyaad oo shughul ku lahayd. Manduurkuna waa shaygii lagu nadar tiray, wallaahi waxaasan samayn, waxaasan la bixi, kanaan yeeli, kanaan noqon, kaa samayn maayo, waa manduurkii. Iyo siiqadii. Siiqadu waad soo baratayna sariix iyo kinaaya noqotaa. Manduurkuna saddexan buu noqon ama dhowr: inuu daaco yahay iyo inuu xaaraam yahay iyo inuu mubaax yahay. Saddexdaa qaybood buu noqon doonaa: shay bannaan, shay aan bannaanayn, shay alla u dhowaasho aho ama waajib ah ama sunno ah. Mubaaxiina dee karaahiya, mubaax caadi noqon karaa iyo macsiyo. Manduurka saddexdaa qaybood buu noqon, dareerin doonaa insha Allah. Siiqadiina waxay noqotay intaas. Maxaa kuu soo haray? Naadirkii. Naadirkii waxaan leenahay waxaa loo la rabaa inuu noqdo waa kullu muslimin, annaadiru waa kullu mukallafin muslimin mukhtaar. Saddexaas waa kullu mukallafin. Mukallaf markan nidhi waxaa ku baxay kii waalaa iyo sabigii. Muslimin markaan nidhi waxaa ku baxay kaafirkii. Mukhtaarin markaan nidhi waxaa baxay mukrahi iyo kii gafay iyo kii waxalmaama meesha ka baxay. Hal qodob baa dhiman, naafida tasarufi bas. Kullu mukallafin muslimin mukhtaarin naafid atasaruf. Naafid atasaruf marka la yidhi waxaa baxay maxjuuru calayhi bisafahin aw falasin fi nadri almaaliy. Ila midka falaska iyo safaha loo diiday qurubaadka wuu geli karaa. Hadduu Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 100 salaadood tukado, waxaan leenahay soco, ilaa xoolama bixinaysid, safiiba noqo, muflas noqo, aday ku tala. Laakiin naafid atasarufi fi nadri almaaliyi waxaa ku baxaya safiihii iyo mufliskii ku baxaya. Qawaacidku iska badan yihiin, laba qaybood, laba qaacido bis aan ka sheegna, iskaga tagno. Qaacidada koobaad, maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti. Qaacida horaad soo marteen, ha ku khaldamin hadda. Alwaajibu bisharti binnadri aakadu min muxuu ahaa min alwaajibi bisharci. Waa xagga ay isuu kuu laazimay uun kaa hadhayn. Wuxuu Ilaahay ku saaray asbaab badan buu kaaga dhacaa, ruqsooyin baa iska furan xoogow, laakiin wax adigu is saartay adaa Alla kaa weelo wey, adaa isdaba dhigay. Taa waxay ahayd alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci. Huna waa maxay? Laakiin shaylu Ilaahay waajibiyey yaa xataa waa ku nadartay, Ilaahay waxaan nadarkii ku galaa tare caawa inaan cishaha tukado. Waxaan leenahay waad iska ciyaaraysa, maxaa yeele cisho horaanba wuu kugu dheganaa, waad iska hadashay. Marka waxaa la yidhahdaa maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti oo nadarka loo jeedo. Qaacida labaadna waad soo marteen in badan, waa alxukm mutaradid bayna xukmayn, xukmun bayna xukmayn, oo farac masalan helay dhowr asal kiiba wax ka qaadanaysa, ayadna labadii asal ama saddex asal waxbay siinaysaa aan waa la ictibaarinaya. Inahaas hadda ugu ima muuqda marka aan dareerinaya insha Allahu tacala. Amaa xukumka nadarka oo u dambeeya, waxay culimada muslimiintu u badan yihiin nadarku asalkiisu inuu karaaha yahay.
Culama musliminkaan leenahay waxaan u jeednaa asalaf asaalix, asaxaabatu wataabicuun. Ama fuqahadu nima meel ba ku dhufta. Annaga shaaficiyada waa khilaaf alawli, ma ahe waa karaaho, maye waa mustaxab, mar waa mubaax. Afar qowl baan leenahay, dhibba ma laha sida raajixa, laakiin annahu waa makruuh in la galo gelidiisa hore karaaho. Maxaa yeelay waa shay aad u saarayso laga yaabo inaad ka soo bixi weydo. Inta Ilaahay ku saray waad la cifanaysaay, maxaad xisaabo kale isu saari? Haddaad wanaag iyo khayr doonto adoo nadarba gelin iskala imow. Marka xukumkiisu waa sidaa. Waxaana asal u ah qowluhu tacaala qur-aanku, uma liyaqduu tafathum walyufuu nuduurahum. Waxaa lagu ammaanay muslimiinta suurat, waad garanaysaa, insaan inay oofiyaan, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna. Ilaahay wuxuu ammaanana waa qaacida sharciya. Ilaahay wuxuu ammaano ama faacilkiisa uu ammaano waa shay ama waajiba ama markuu u yaryahay sunno ah, waa cibaado, waa qurbo, waxyaabaha lagu garto wey. Ilaahay falkuu caayo ama faacilkiisa uu caayona markuu u yaryahay wuxuu noqdaa xaaraan buu noqdaa, haddii kale waa kufri iyo shirki balaayo wey. Marka waxaa kaloo axaadiista badnayd man nadara an yutica allaha falyutichu. Axaadiista fi saxiixayn garanaysaa, nadarku laa yaati bikhayr wa inama yustakhraju min albakhiil, waa meelaha laga qaatay inuu karahaya asalkiisu. Marka wuxuu yihi Khadaabi waa fanun fi lfiqi gariib, fanun fi lfiqi gariib waa runtii. Maxaa yeelay bilowgiisa hore waa karaaho, gadaal uu ka waajibahayaa. Inaad fulisna waa waajib, inaad bilowdana warhe kadaa baan kule, warkadaa warkadaa ma fiicine iskadaa ma gashay, waa inaad fuliso waajib wey. Wuxuu uhi waa fanun, waa baabun fi lfiqhi gariib buuri, waa runtii. Si kastaba noqotay nadarku waa qaybsamaa. Annaga waxaan leenahay kaa laga hadlaya waa mid saddex buu noqdaa, saddex buu noqdaa. Wadaadana afar bayba gaadhsiiyaane: nadru lajaaj oo nadru lghadab iyo nadru lghalaq intaba loo yaqaan, iyo nadr la yidhahdo nadru lmujaazaat ama mucaawada wadaada ka cabiraan, iyo nadr atabarur oo nadr lqurba loo yaqaan. Saddexdaa nooc buu noqdaa. Haddaan doonno waxaan u kala jebinaynaa laba qayboodoo nadru lajaaj iyo nadru tabarur. Kaa tabarurkan laba ka dhigaynaa, mujaazaad iyo tabarur mutlaqa. Marka hawshu waa sida. Wa huwa nadarkii darbaani, laba qaybood weeye. Nadru lajaajin, sharad ku yimid muran iyo dood waad ku dhacaysaan. Nadar Ilahay waxaan ku hadlay inaan mar dambe kula hadlin, nadru lajaaj. Haddaan kula hadlana waxaasaaba iga sharad ah. Hebelow, haddaan mar dambe kula hadlo waxaasaa iga sharad ah. Haddaaban maalin dambe kuu imaado waxaasaaban 10 bilood baan soomahaya, intaa xoola iga yaalla, waxaasaa iga dhinta. Marka waa nadar ku yimaada lajaaj iyo almukhaasama, waa almubaalagatu fi lkhusuuma, madax tiirin, madax muran iyo dood. Nadrulghalaq baa la yidhahdaa, nadrulghadab baa la yidhahdaa, waa howla badan yahay. Kain kallamtuhu falilaahi calaya cidqun aw sawmun, isagoo yidhaahda in kallamtuhu, haddaan hebel la hadlo, falilaahi calaya, alla wuxuu igu leeyahay cidqun xorayn, aw sawmun soom buu igu leeyahay. Idan maarata nadarka wuxuu ka kooban yahay dhaarna wuu wataa, xoolo iyo hantina waa la issaaraya. Hadda meesha maxaan haynaa? Naadir siiqada uu isticmaalay iyo manduurkoo ah soom iyo cidqi iyo wa fiihi cinda wujuudi almucallaqi calayh, almaxluufu caleyh xagga kusoo barteen. Huna waxaan dhahaynaa mucallaqu calayhi marka la helo. Wa fiihi waxaa ka waajibaya kafaaratu yamiinin. Maxaa la helay? Ninka aad tiri wallaahi haddaan la hadlo qorxorayn baa lagu leeyahay ama soon baad la hadashay, adoon intaad iswaansatay baad hadashay, waad la hadashay, soon baa waajib kugu ah, cidqi baa waajib kugu ah. Wa fiihi kafaaratu yamiin, kafaaratu nadri, kafaaratu yamiin idaa lam yusama. Cafwan, yaan dhihin soon baa ku saaran, hadduu jabiyo wey, hadduu jabiyo wixii aad ka dhaaratay baad samayso, ninkaad la hadashay, maxaa lagaa rabaa? Kafaaratu yamiin. Kafaaratu yamiin waad soo marteen afartii bilowgeeda maxay ahayd? Mukhayara muntahiya bitartiib.
Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, axaadiid badan bay u daliishadeen shaaficiyadoo kafaaratu nadri kafaaratu yamiin bay daliishadeen. Waxay leeyihiin kafaaratu nadri kafaaratu yamiin in waxaa looga jeedaa, haddaanu shaaficiye nahay, nadru lajaaj, nadru lajaaj baa looga jeedaa. Seed ku ogaateen? Waxaan ku ogaanay dheheen, caqaali darra iska daaye, dabaal ha noqonine, nadarka tabarurka ah in la oofiyo oon la jabin waaba waajibba. Oo matalan maa waxaa tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan shan salaadood tukado, nadru tabarur weeye. Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo shardiga inaan 100 shilin sadaqaysto, inaan wax bixiyo. Adoon ruux ka dhaaranin oon muran iyo dood ku jirin bad alla dartii xoolo u ballan qaatay inaad masaakiin siiso, salaad inaad tukato, inaad jihaado, inaad soonto, inaad wax sadaqaysato, nadru tabarur weeye. Midka asaga in la oofiyo waa waajib qatcan, khilaafna malaa bayna salaf saalix. Idan kanama wuxuu yidhi kafaaratu nadri kafaaratu yamiin waxaa weeye midka laga kafaara gudanayo waa midkan waajibaynin oofintiisu oo ahaa nadru lajaaj walkhusuuma. Halkaasay marka la mareen. Laakiin xaadiid kale oo Tirmidi, riwaayad Tirmidi iyo Ibn Maaja aad ku marteen, yaa wuxuu tilmaamaysaa kafaaratu nadri idaa lam yusama. Waxaa tihi lilaahi calaya nadrun, maadan sheegin maxaad ku nadartay, ma soomba ma salaadba, maadan sheegin. Kaasaa nabigu yidhi kafaaratu nadri kafaaratu yamiin bay wadaada leeyihiin, dhibba ma laha. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jimid yajib waxaa ku waajibaya maltazama wuxuu islaasimiyey. Hadduu ninkii la hadlo waxaa ku waajibaya inuu qoor xoreeyo ama soomo. Qowlkan muxuu fiirsaday? Qaacidaan soo maray, waa xukmun bayna xukmayn, xukmun bayna xukmayn iyo asagu leeyahay. Oo maxaa yeelay cibaadu isi saaray oo soon iyo cidqi eh ha la yimaado, wuuna ku dhaartay. Oo dhaarta marka laga fiiriyo xagga dhaarta waxbuu isla dhaar meesha shabay bay ku leedahay, nadarna waa ku jiraa. Marka waxaa weeye hadduu jebiyo dhaar la jebiyo maxaa laasimi jiray? Kafaara. Idan yaan la jebinin, falyaltazim, falyaltazim taasi maltazama waa shabihi nadarka, shabihi nadarka weeye. Inuu shay kugu dhagayo ku fuulahayana waa shabihi dhaarta, dhaarta baa ku jirta. Ila waxaa tii lilaahi calaya cidqun aw sawmun. Marka qowlka warkiisu waa cadyahay. Wa fii qowli wuxuu yihi ayuhumaa shaa. Qolye waxay leeyihiin maya, kan hore waxaa la rajaxay. Maxaa la rajaxay? Maltazama waxaa la rajaxay faracii bayna aslina, waxaa la rajaxay inuu shabihi yemiinta, yemiinta khayrkeed maxaynu soo mar, waxaa waajib in la iltizaamo wixii khayrka ah in la iltizaamo. Ayib, wixii kale in la buriye ahayd. Ee midka uu labada asalba ay ku wada jiraan, farcuna uu mutaradid baynahuma uu yahay, waa tan dambe. Wa fii qowlin waxaa ku waajibaya ayuhumaa sha'a, labadaa kuu doono, oo ah inuu kafaaratu yamiin bixiyo iyo inuu wuxuu ballan qaaday fuliyey ahaa cidqigii iyo soomkii, iyo inuu kafaaratu yamiin la yimaado. Qowlka marka muxuu ictibaariyey? Kafaaratu yamiin shabaheedu waa maxay? In nadarkii loo bedelo kafaaratu yamiin waa shabhulyamiin, yamiintii baa meesha la ictibaariyey. In la yidhaahdo wuxuu ballan qaaday buu fulinhayaana nadarkii baa la ictibaariyey. Haddii la yidhahdo nadarkii baa la rajaxaan dhaho, nadarkii baa la rajaxay, tii horena yamiintii baa la rajaxay. Haddaa taa waa mukhayarna mid walba la tixgeliyey. Wa fii qowlin ayuhumaa shaaa, oo maxay? Inuu kafaaratu yamiin la yimaado iyo inuu cidqigii iyo soomka uu sheegay la yimaado. Labadaasuu u door leeyahay. Ha rajaxo dhankii dheerta hadduu doono, ha rajaxo dhankii nadarka hadduu doono, khiyaarkan asagaan u dayno. Wa hada alfarcuna waa mutaradidun bayna aslayn, Asli alyamiin wa Asli nadri. Farcu halkaasuu ku jira. Oo maxaad saa u yeeshaa la yidhi? Wuxuu yidhi horta lama cadili karo, lama dhihi karo kafaaratu yamiina lagaama rabo, wixii aad issaartayn lagaama rabo lama odhan karo. Kow, labada imaam lama dhihi karo, oo dhaar iyo nadar meesha lama dhihi karo. Kafaaratu yamiinna waa lagaa rabaa, hee wixii aad issaarto cidqi iyo soma waa lama dhihi karo. Maxaa ii bannaan buu idhi? Inaan khiyaar furo. Qowlku warkiisu wal sahlan maaha. Qowlka warkiisa fatacayara takhyiir. Qultu waxaan idhi athaalithu nabi haddaan adharu warajaxu alciraaqiyuun. Qowlka saddexaad baa yaa raajixa.
Wa fiihi kafaaratu yamiin maltazam ikhtaara, saddexdaa qol soomada soo marin. Ka saddexaad baa raajixa oo xoog badan, warajaxu alciraaqiyuun, ciraaqiyiintuna ay rajaxeen, wallahu aclam. Waa nimankii madhabka naqligiisa ku xoog badnaa, naqliga madhabka iyo nusuusta Shaafici iyo dabagalkeeda iyo taxriirkeeda ayaga ku xoog badan. Nawaasisha ka hadalkooda iyo usuusha iyo qawaacidda ictibaarintooda iyo tafriicana musiibo waxaa ku ah maraawisada ninka khuraasaniyiinta ah. Ayib, leanna markay nusuusta Shaafici ku yaraatay waxay u baahdeen awood badan oo caqliga inay isticmaalaan. Muwalidaad bay leeyihiin, tafaariic bay leeyihiin, waa musiibo. Laakiin ciraaqiyiintu maadaama imaamkii maxalkiisi joogeen way kaga fiican yihiin taxqiiqa nusuus Shaafici kuwa kale. Intaa dambe warajaxu alciraaqiyuun qolyaha ka murma iskaga tago. Walow qaala, hadduu yidhaahdo maxaa u rajaxday? Liannahu waa wafaaun lima iltazama. Nabiguna wuxuu uhi man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Tarjiixu halkaasuu ka imanaya. Walow qaala, hadduu yidhi in dakhaltu, haddaan galo, in dakhaltu daara, daarta haddaan galo, facalaya kafaaratu yamiin, dhaar kafaara gudkeed baa lagu leeyahay, aw nadrun baa lagu leeyahay buu ku dhaartay, laazimat iyuu ku nadray, cafwan, laazimatu waxaa ku laazimaysa kafaaratun bidukhuul, laazimatu waxaa fuulaysa kafaaratun baa fuuli bidukhuul, bisababi dukhuul. Maxaa yeelay tagliiban lixukmi alyamiini fi masalati aluula. Ayib, tan dambana waxaan leenahay nadarkii baa haddana laazimayo, asna muxuu kafaaratu nadri kafaaratu yamiin, xadiidka Caaisha iyo keyrkeedba iyo xadiidka Cuqbat bn Caamir haddaynu marayn. Maxaa tidhi? Haddaan galo facaliya daarta haddaan gala kafaara yamiin baa lagu leeyahay, waa la yaqaanay, aw nadrun baa lagu leeyahay. Nadarka waa idlaaqday, wuxuu yahana maadan sheegin. Waxaan leenahay nabigaa yidhi kafaaratu nadri kafaaratu yamiin, waxay isku noqdeen kafaaratu yamiin bidukhuul, mucallaq caleyhi baa la helay. Kaas muxuu ahaa? Nadru lajaaj. Waa waxa haddaan sameeyo, waxa haddaan yeelo, haddaan kula hadlo guriga, hawshaa waa hawl shardi ku xidhan oo muran iyo dagaal iyo culays keenay wey. Lajaaj saasaan u nidhi. Wathaani, darbiga labaadna, nadru tabarurin ay taqarubin ila Allah min albiri, alla u dhowaasho nadar loo galay, sharad loo gala wey. Bian yaltazima, waa inuu laazimo oo issaaro qurbatan, alla u dhowaasho. Goorma? In xadatad nicmatu, hadday gala timaado, aw dahabad, ama ay tagto, niqbatun, balaayo. Waxaa tidhi matalan ka an shufiya mariidi, haddii axadka iga xanuunsan la caafiyo, fa ilaahi calaya aw facalaya kada wa kada. Waxaa tihi Ilaahay hadduu addoonkaas waa ku rafaad ii caafiyo, Ilaahay uu 100,000 baan bixinaya, masjid baan dhisahaya, intaasaan soomahaya, intaasaan salaadahaya. Kaa waa nadu tabarurin. Ilaahay waa haddaad culayska iga qaado ood addoonkan ii caafido ood gaala noo jebiso oo muslimiin u gargaarto, howlahaasaa iga diyaaraa tidhi. Waa qurbu, allow dhawaasho. Waxa aad sheegaysana waa khayr, hebel baan goynhayaa ma aha, hebel baan la dagaalamay ma aha. Ayib, in xadatat, hadday soo darida, nicmatun, nicmo iyo gallada inaalla alle, aw dahabat, ama ay zuusho, niqmatun, balaayo, ka an shufiya mariidi, ka iga xanuunsan haddii la caafiyo, ka in shafa Allaahu bay bacdu nusa qorahayaan, in shafa Allaahu mariidi falilaahi calaya, alla wuxuu igu leeyahay u ballanqaaday weeye, ila wacdi buu ahaaye, aw fa calaya kada o kada oo khayr ah. Fayalzamu, ninka waxaa ku waajibi daalika, arrinkaa uu ballan qaaday, idaa goortii xasala uu hirgalo almucallaqu calayhi, kii wax lagu xidho oo addoonku inuu Ilaahay caafiyo ah, ama balaayada ay kaa tagta ah, ama nicmiya naalle adduun roob kuu da'ah, jeelkii baa kugu daba dheera, markaas Ilaahay haddaad roob maanta na siiso oo adhiga addoonka iyo xoolaha aad ii badbaadiso, xaaladdu way liidatahay, Ilah waxaad igu leedahay inaan 10 neef gowracoon masaakiinta ka dharjiyo. Idan marka waa khayr wixii aad ku xidha marka la helo. Mucallaqu calayhi waa ina ku soo marray manduurkii kitaab ilmin, xataa qayb baan kaga soo marray. Wain lam yucalliqu bishayin kalilaahi calaya sawmun laaziman fi ladhari. Kaa wuxuu ahaa hadda wixii aad ku xidha markii la helo waa lagaa rabaa. Cuquuddii baa sidaa, wa ufuu bicaadillahi idaa caahadtum waminhum man caahada Allaha. Ballanka ninka oofin waay waa caayan yahay, waa calaamaat lmunaafiq wey. Nadarkuna waa min alcuhuud walwucuud weeye, halis weeye. Marka waa la iska ilaaliyo. Wain lam yucalliqhu, hadduusan tabarurki iyo qurbadii iyo allow dhawaasho uusan ku xidhin, bishayin waxba, ka qowlihi lilaahi calaya sawmun, Ilaahay soom baan u ballanqaaday buuhi, laazimahu, waa ku laazimaya soonka inuu la yimaado fi ladhari, sharadka asaga ah, liannahu waa qurba iyo tabarur, wax lagu diida ma laha, sharadba meesha ma lahayn. Walaa yasixu.
Hadda wuxuu bilaabahayaa inaad fahanto nadarkii intuu noqonayay mubaax iyo macsiyo iyo shay khayr ah. Walaa yasixu nadru macsiyatin, macsiya in lagu nadara ma asaxaayo, dhaartii baaban ku asaxaynin, inaga soo maray. Laa wafaa'a linadrin fi macsiyati illah walaa fima laa yamliku alcabd, wa fii riwaaya laa nadra fi macsiyati, xadiidkii Muslim aad garanaysaa. Axaadiis fara badan baa ku timid masalada ayada, muran malaha midda ayada. Wadaadda nagu khilaafay waa jiraan, laakiin annaga dhexda ayada muran kama taagno. Waxaan isku haynaa keliya kafaaro ma leeyahay. Waxaa tiri wallaahi Ilaahay wuxuu ogyahay inaan hebel gooyo oo qaraabadii ah, inaan waxba sadaqaysanin oonan zaka bixinin ama aan zinaystoon khamro cabo, dhiig islaan xaqdarra ku daadi, waa macsiyo. Macsiya yaad ku ballan qaadaysaaba. Lama ogola in la oofiyo, waa xaaraan in la galo, in la oofiyana waa xaaraan, horaan bay xaaraan kaa ahayd. Laakiin khaladka aad samaysay kafaara gudma laga rabaa, taan baan muranka annagu ka murannaa. Marka axaadiis dhowroo fara badan, xadiidu Caaisha, xadiidu Cimraan, xadiid Abi Hurayra, Ibnu Cabaas baa ku yimid. Axaadiista baabka ku timid xadiidka ugu roon xadiidkii Cimraan, nabigu wuxuu yihi waa daciifun biitifaaqi almuxadisiin, rawduhu sidaa ku yidhi. Oo wuxuu odhanaya laa nadra fi macsiyati illaah wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Nadar macsiyo Ilaahay kuma asaxo kumana guntamo. Ninkii ku dhawaaqa warkaasna hawsha horta ma samayn karo, waa xaal inuu sameeyo. Wa maca dalika idibdarradiisa waa inuu ka toobadkeeno, kafaara gud uu bixiyo. Xadiidka nabi wuxuu yihi waa daciif bitaqal muxadisiin. Ibnu Xajar wuxuu yihi talkhiiska saxaahu Taxaawiy wa Abu Cali ibnu Sakan fa ina alitifaaq buu iri. La isdabagelayaa meeshani. Abu Jacfar Ataxaawi baa saxiix yeelay xadiidka buu ihi, oo Abu Cali ibnu Sakan yaa saxiix yeelay, fa ina alitifaaq. Wabitaali saaxiibkiisii Ibnu Salaax wuxuu leeyahay axaadiista baabka marka la isku ururiyo waa axaadiis keenaysa buhi quway keenaysaa. Qowl mukharaj oo marka Rabiic uu leeyahay ayaa meesha ku jira odhanaya laa nadra laa yancaqidu nadru fi macsiyati illah watajibu lkafaaratu fiihi. Qowlkaasaana xoog badan buu leeyahay. Ibn Salah wuxuu yihi alaxaadiis alwaarida fi dalika qad cadada bacduha bacdan fayaqwى iijaabu lkafaarati fi nadri almacsiya quwatan tuujibu ikhtiyaarah, waqad jacalahu الrabiicu qowla aakhara wadalika macduud min takhriijihi. Wuxuu yihi hadal aan fiicnayn Damiir, wuxuu yihi wadaaka min kiisihi. Ereyaa munaasab ma aha imaamka dhan ee ardaygii sheekha ee madhabka dhan ba loo daba taagan yahayba, wadaaka min kiisihi. Nin baa mugta hadalku la fogaanaya, maxaa ka fiican wadaaka macduudun min takhriijihi, takhriiji alrabiic calaa usuuli Shaafici baa roon. Marka Sharxu Mushkil Wasiid mujalladka afraad ka fiiriya 343, aan iskaga tagno. Walaa yasixu nadru macsiyatin. Axaadiista marka baabka ku timid ee laa nadr kafaaratu yamiin, sida raajixa waa axaadiis mawquufa ah min fatwa Ibn Cabaas weeye iyo keyrkii, ma asixin rafcan. Abu Zurcat Araazi, Abu Xaatim Araazi, Bayhaqi, xaafidka fi lfatxi, raggaasoo dhan meeshaasay mar. Abu Daawud fi Sunan soo maray, rafcigooda xoogo muran baa ku jira. Walaa waajibina haddaynu soo marayno, maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishardi, qaacidadii wey. Walaa yasixu nadrun fii waajibin. Waxaa tiri Ilahay wuxuu igu leeyay inaan cisho tukado oon salaad duhurka tukado oo jihaadka waajibka aan la imaado oon ummadda khayrka faro oon xumaha ka reebo, waajibad horaanba ku saaraaba, iijaabka sharciga lagu kaaftoomaya. Qaacida dhihi jiran usuulka almacluumu fii xukmin idaa surixa lam yugayir alxukma weeye. Almacluumu fii xukmin idaa surixa bihi lam yugayir. Xugum lagu ogaa meeshan baad caddayso, carab ku dhejisay, waxba bedeli maayo. Waxba bedel maxaa la ogaa inuu waajib yahay xukumkan, adna waad kusii dhaaratay, maxaad kordhisay ama waad kusii nadartay, waxba maadan kordhin. Almacluumu fii xukmin idaa surixa laa yugayiru alxukm meesha dhihi jireen wey. Aan iskaga tagno sheekhu, laakiin hal masalaan ka soo reebaynaa meesha waajibka ah ee nadar ku asaxaynin waa waajibka cayniga. Ogaada, waajibka cayniga ah wey ee fardu caynta ah. Waajibka kifaa'iga nadarku waa ku asaxaa, nadarku waa ku asaxaaya, noocu dooni baa noqday. Saa darteed marka hadday tahay amar macruufka aan mutacayin kugu noqonin iyo xumaha dadka in laga reebo hadduu fardu cayn kugu noqonin, nadarku waa ku asaxaya. Jihaadku hadduusan cayn ahayn, nadarku waa ku asaxaya. Salaatu ljanaaza nadar ma ku asaxaya mise maya? Uu ku asaxaya. Fardu kifaayaha nadarku waa ku asaxaya. Hada raajix fi madhabina, aan iskaga tago. Walow nadar hadduu ku nadaro ficla mubaaxin, qaybta waa maxay? Qayb allow dhawaasho ah Iyo qayb aan la ogolayn. Nadarku mubaax iyo xaaraan buu noqon jiray. Xaaraanta hadduu soo sheegay, waajibkana wuu soo sheegay, kii qurbada ahaana wuu soo sheegay, mubaax baa ku dhiman. Walow nadar hadduu ku shardiyo ficla mubaaxin, shay bannaan samayntii, aw tarka mubaaxin, shay bannaan ka tegiddii, lam yalzam, waxba ku waajibi maayo. Waxaa tidhi Ilahay wuxuu igu ogyahay inaan maanta hooskaa harhsanhaya, inaan maanta qoraxda istaagahaya, dallad inaanan qaadanayn, maanta inaan lugayn, wax iska bannaan inaanan lugaynaynin, maanta inaanan seexanayn. Howlaha moogta wax iska bannaan inaad samayso iyo inaad iska daysaba. Madax baa lay dayntii iyo xiriddii nin low ka falowaa soo maahayn. Lam yalzamhu. Axaadiis badan baa ku timid. Saxaabiga wuxuu ku dhaartay, ku nadray inuusan fadhiisanaynin oo taagnaanayo, oo uusan hoos qorax ka gelaynin oo cadceedda iyo milicda taagnaanayo, oo ruux bani aadam uusan la hadlaynin, oo uu soomahayo. Nabigaa loo sheegay, wuxuu ihi u sheega afara ha hadlo oo hooska ha hadhsado oo ha fadhiisto, laakiin soonka ha dhammaystiro. Maxaa yeelay soonku waa cibaada allow dhawaasho ah. Waxaan mubaaxaadka ah jaahiliya carab iyo mushrikiin baa yaqaana, waxaan jirin dadka ay ummadda ku dhibaane, waxa waa baatil, laakiin allow dhawaashaha ha dhammaystiro. Mid kale waa kii nabigu ku yidhi in Allaha ghaniyun can cadaabi hada nafsahu, Ilahay kan cadaabkiisa nafta cadaab Ilahay oo baanaba. Ayib, oday waayeela wuxuu ku nadaray inuu ilaa meeheblo lugaynayo, ilaa xajka lug uu ku tagahayo. Nabigu wuxuu yidhi in Allaha ghaniyun can tacdiibi hada linafsihi, Ilaah uma baana tanoo kale. Gaadiidka mar fuul, mar lugee, wixii ku run ahay cadaabin. Shayga mubaaxa ah ee ka tegiddiisi iyo ka tegid la'aantiisu nadarka kumaba asaxaba sidiisuba, waa bilaash, waa bilaash. Laa nadara ila fi ma btugiya bihi wajhu Allah, walaa yamiina fi qatiicati raxm. Laakiin in khaalafa, hadduu wuxuu ku dhaartay samayn waayo ama uu ku shardiyey, lazimahu kafaaratu yamiin cala almurajaxi. Ila anaga soo maray kafaaratu nadri, kafaaratu yamiin, waxaa horta kuma gundamayo, laakiin khaladkaad samaysay kafaara gud buu leeyahay. Waa maxay kafaaratu yamiin? Baa la imanaysa cala murajaxi, sida la rajaxay. Alimaam Nawawi fi lmajmuuc wa fi alrawda waalraafici fi sharxi asagiiri walkabiir waxay rajaxeen inaan kafaara uusan lahayn, inuusan kafaara lahayn bay rajaxeen. Rawdaha, majmuuca, sharxu kabiirka, sharxu sagiir, labada imaam waxay rajaxeen annahu laa talzamuhu kafaara, maba guntameen, maxaa laga kafaara gutaa bay leeyihiin. Saasana la rajaxa sida xooga badan. Walow nadara, hadduu ku nadaro sawma ayaamin, maalmo soonkood buu ku nadaray, nudiba waxaa loo sunneeyaa tacjiila, inuu dedejiyo say dimadaad u beri noqoto, khayrkana aad kaga hormariso. Fain qayada, hadduu dabro bitafriiqin maalmihi, nin baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay ama aan isa saaray maalmo inaan soomo. Maxaa kuu wanaagsan? Maalmo horta waa qurbe iyo cibaado weeye, inaad soonto waa waajib, laakiin dedeji oo durbo bilow suu kaaga tago kaaga dhammaado. Fain qayada, hadduu qaydo oo bitafriiqin kala geyn ku qaydo, aw muwaalaatin xidhiidhin ku qaydo, ku dabro, wajaba taqyiidu watafriiq. Waxaa tidhi mata Ilahay wuxuu igu leeyahay maalmo inaan soomo xidhiidh ah, maalmo inaan soomo kala tagtagsano halbaateel ah, wixii aad sheegtay baa ku saaran, ma xidhiidhin kartid haddaad shardiday kala qadqaadka, ma kala qadqaadi kartid haddaad qabsatay xidhiidhinta. Wajaba. Wailaa hadduusan qaydin oo uu yidhi Ilaahay maalmo inaan somo igu leeyahay, jaaza tafriiqu walmuwaalaatu labaduba. Ila waa idlaaqa soo maa, waxaa kuu bannaan inaad xidhiidsana waa kuu bannaan tahay, inaad kala qadqaadana waa kuu bannaan tahay. Aw nadara, wuxuu ku nadaray ay siyaama sanatin mucayana. Nin baa intuu isfiriy wuxuu yihi Ilaahay wuxuu igu leeyahay 2019-kan soo socota sanadka inaan soomo sana mucayana. Saamaha sanadkuu soomaya ila waa Khayre, wanadru tabaruc qurba weeye. Wa aftara alciidda, ciidda wuu afuri, ciid soon ma asaxo. Watashriiq waa ayaamata, saddexda maalmoodna wuu afurayaa. Wa saama Ramadaana canhu, bisha Ramadaanna Ramadaan buu ka soomi. Wa saama Ramadaana canhu, can Ramadaan weeye, sanadka shuqulkuma laha. Walaa qadaa'a, maalmahaas sanadka kaa dhexgalayna qadaheeda laguguma laha. Sanad baa tiri soo maaha. Horta labadii maalmood ciidda laba dheh, ayaamu tashriiqi shan, bisha Ramadaan oo 30, 35-taa maalmood sanadkan way kugu jiraan, qadadana lagaama rabo. Maxaa yeelay lianna maa habata bisharci Muqadamun calaa maa habata bishardi, wabittaali maalmahan soon sunno ah maba aqbalaanba ciideynka ah iyo tashriiq. Warkaada marka war baa ka horreeyey. Soonka Ramadaanna Ramadaan buu u gudi mooyeena dhaartaada shuqulkuma laha. Wasaama Ramadaana canhu can Ramadaan wey, canhu can nadri maaha walkafaara, waa can Ramadaan. Walaa qadaa calayhi, qadana laguma laha. Wain aftarat dumar haweeneydii hadday nadartay tiri sanad ba Allow igu leeda inaan soomo, wain aftarat bixaydin wa nifaasin wajaba alqadaa'u fi ladhari. Bal ka soo qaad waxaa nadaray inay haweeney tahay, haweeneyna haddee caaday heshaa, dhigi dhalmeedna way heshaa, maalmaha in la afuro waa waajib. Wajaba alqadaa'u fi ladhari, maalmahaas sanadka ay nadartay maalmihii ay dhiigga heshay ama ay dhashay waa inay soo qadlayso, sida Ramadaanba u soo qadlayn jirtay baan leenahay. Warkaas waad fahanteen baan u malay. Maxaa yeelay zamankan marka la fiiriyo maalmahan, marka iskood loo eego oon gabadha xaydkeeda la fiirinin oon nifaaska la eegin, waa maalmo aqbala sharcan soon way aqbalaan, laakiin ciid iyo ayaamu tashriiq soon mayna is aqbali karin, lidaata bayna u aqbalaynin. Amaa maalmahan way aqbalana, caarid baa yimid oo caaridu nifaasin waxayd ah, saa darteed waa inay qadaysaan leenahay. Wadaadda diidana way jirin oo waxay leeyihiin adharka wuxuu leeyahay muqaabilkiisu waa kal ciidayni wa ayaami tashriiq. Qultu waxaan idhi aladharu waxaa weeye laa yajibu, qadaha ma waajibayo, wa bihi qatca aljumhuuru wallahu aclam. Sax weeye, jumhuur ahlicilmi oo shaaficiyad u jeeda halkaas ay mareen, shaaficiyadu saasay u badan. Maxaa yeelay waxay ka soo qaadeen maalma maalmo iga daaya howlaha ma rabee, zamanulxayd ma aqbalaa soon, zamanu nifaas soon ma aqbalaa maya, kal ciidi wey wayaama tashriiq. Halkaasuu marka fiirinayaa, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.